Waxaan leenahay iskuullada, wasaaradda waxbarashadana waa ka wada hadalnay, iskuulladu ha bixiyeen canshuurta lagu leeyahay macalimiinta. Waan ognahay dowladdu macalimiin bay lacag siisaa oo wasaaradda waxbarashada u mariyaan. Waalidka lacag baa laga qaadaa. Macalinku dakhliguu leeyahay, dakhliga macalinku leeyahay iyo ardayga wax iska galay ma jiro. Ardaygu waxbarashuu rabaa, waxbarashuu helaya, laakiin dakhliga macalinka baa waxaa laga rabaa lacag. Macalimiinta qayb baa goortii la yidhaahdo bixiya canshuurahaas waxay dhahaan ardadaanu ma ardadaa waxa aan adigu justification aan u noqonayn qof aan canshuur bixi inuu canshuurta bixiya aan rabin aan u noqonayn caddayn ama wax reliable ah oo dad ku qanci karaan buu sheegayaa. Waxaan leenahay maamulayaasha iskuullada, qofka diida oo canshuur diide noqda annaga noogama duwana canshuur diida iyo Shabaab isku kaya mid. Ninkii canshuurta diida oo si sifo sharci darre ah ku diida iyo ninka Shabaabka oo dadka laynaya masaajidka ku dilaya waa isku mid. Waayo askariga buurta saaran oo haddeer buurta saaran oo qarka saaran oo difaacaya, markii canshuurtii la waayo mushaar buu waayaya. Kabacdi yaa sababay? Ninka canshuurtii diiday baa sababay. Muxuu Shabaab kaga duwanaanayaa? Wasaaradda maaliya waxbarashadana waa ka codsanaynaa inay follow up ku sameeyaan dadka qaybtiis la yaqaano, oo haddii Ilaahay idmo aan rajaynayno inaan maxkamad keenno oo ku ceebayno nin weyn oo la yidhi canshuurta bixi oo $3, $5, $6 le shoobaraan samaynaynaa, ardadaan kicinaynaa oo magaalooyinka qaybtooda waa xisaab baa jiraysa, xisaab baa jiraysa, waa la isla xisaabtamaya. Canshuurta in la bixiyo waa laga maarmaan, special magaalada Boosaaso hadda aan joogo. Waxaan rabnaa iskuullada ka furan in canshuurta la bixiyo. Qofka canshuurta diida oo yidhaahda anuu canshuur bixin mayo, qofkaasi dambiilu noqonaya. Hay-adaha ku shaqada leh baa loo gudbinaya haddii Rabbi idmo, action baana laga qaadaya isagoo ceebaysan oo haddii baahi qadarayo ceeboobay baa lacagtii laga qaadanaya. Mana aha shoobare, ma aha shoobare, ma aha shoobare in la yidhaahdo haddii canshuurna la weydiiyo iskuulka iyaga ardadaan sii daynaynaa, waxaan dhahaynaa lacag aan sharci ahayn baa layna weydiiyey, suuqa gala. Ninka intaa sameeya oo arrintaas sameeya tallaabo sharciga laga qaaday. Ha sameeyeen, ha sameeyeen. Ninkuu yidhahda cirkaan soo duminaya, waxaa la yidhahdaa soo dumi, meesha ka gelisid baa arkaynaaye. Ma aha hanjabaadna ma noqon kardho, sharcina ma noqon karto in la yidhaahdo haddii canshuur iskuullada macallimiinta lacagto ay qaataan la weydiiyo in la yidhaahdo shoobaraan samaynaynaa, sharci ma aha. Waxaan kaloo ognahay ragga sidaa leh in hadda magacyadooda noo qoran yihiin, oo haddii ay dhacdo hal iskuul inay arrintaas ka dhacdo in rag ay ku mutaysanayaan sharciga in la hor keeno. Waxaan rabnaa iyadoo aan buuq iyo dagaal iyo qaylo gelin, $300 ay ka go'ayso, $6 ama $18 ay ka go'ayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga ahi inuusan canshuurta diidin, inuusan canshuurta diidin iyadoo oblig ah oo canshuurtu khasab tahay. Haddana waxaan codsanaynaa in canshuurta la bixiyo. Haddii canshuurta la bixiyo, wixii dowladda u igmanayd wixii tabarteed ah bay qabanaysaa. Waddooyinkii baan dhisaynaa, ciidamadii amnigii baan hagaajinaynaa, shaqaalihii dowladda baan mushaharooyinkoodii dhisaynaa, hay-adihii dowladda baan wixii aan qaban lahayn qabanaynaa. Haddaan canshuurta weydnaa intaa qaban mayno, intaa ma samayn karayno, waayo waxa annagana soo gala waa wax kooban, waxa dibadaha naga soo galo oo hay-adaha iyo sameeyaan waa wax kale. Laakiin annaga waxaana kula xisaabtamayaa dakhliga localka ah oo Puntland soo gala oo ka soo gala ilaha dakhliga iyo sidaan u bixino. Mar haddaan ogol lahay in saana kula xisaabtamo, ma ogolaanayno in la diido canshuurta cid kasta oo ay ku waajibtay. Waa dhoweyd dadka hay-adaha ka shaqeeya oo ina ku hantida badan oo ina ku dhaqaalaha badan baa canshuurta diiday. Wixii ka dhacay waa ogeydeen in ilaa heer maxkamad laisla gaaray, nin weyn oo aqoon-yahan ah oo canshuurta diidaya. Wadamada qaybtood, anigu hadda waddankan ka imi, wadamada qaybtood $35, $45 baa muwaadinku wuxuu bixiya canshuur dakhliga soo gala. Annagana waxaan leenahay 6% iyo 12% bixiya. 12 bay diidayaanin. Hadday hadda xaggaa tagaaniin waxaa laga qaadayaa 35%, 35 baa laga qaada, 45 baa laga qaada. Cid canshuur diidaa waa cid aan dowladnimo rabin, waana la yaqaan cidda aan dowladnimada rabin. Cidda aan dowladnimo rabin waa Shabaab, cidda aan nabadgelyada rabin waa Shabaab, cidda aan rabin kala dambaynta waa Shabaab oo jecel in dadku sinaaneen. Ninkii canshuurta diidaa marka waa nin nimankaa garab siinaya. Annagu saasaan u aqoonsanayna. Waxaan marka leenahay canshuurta hala bixiyo. Idinka qolyihiina shaqaalaha dowladda ah, qofkii canshuurta diida Waxaad leedihiin inaad u tagtaan, inaad tustaan tareefada baarlamaanka iyo dowladdu ay sharciyeeyeen oo cad oo lacagtaa loogu leeyahay. Hadduu diido, waxaa u leedihin inaad mar labaad u naseexaysaan. Marka saddexaadna waxaa u leedihiin inaad u gudbisaan hay-adaha sharciga. Cid hay-adaha sharciga ka weyn ma jirto, cid hay-adaha sharciga ka weyn ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kormeerka aan ku joogno magaalada Boosaaso oo arrimaha dakhliga ana waa sii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Qaybaha noo dhiman waa sii wadi doonaa, waana sii sheekaysan doonaa, waana idinla ogaan doonaa cidda aan canshuuraha bixin. Runtii 95% ummadda reer Puntland waxaan ku ammaanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Ganacsatadayada waxaan ku ammaanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Waxaan aada ugu ammaanaynaa inay lacagtii sales taxka ahayd ay ogolaadeen inaan qaadno. Xalay qaybba ganacsatada ila joogtay inaan caddaynayno aan lahayn lacag intaa leeg baa bishiina soo gelaysa, waxaan ugu talagalnay waddooyinka, waxaanu siinay shirkado, waxaan rabnaa inaad sidaa noola ogaataaneen. $1 hadduu meel ka maro lacagihii aad keenteen oo sales taxka oo waddooyinka, wixii aan sheegayna waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay in canshuurta la bixiyo oo dakhliga dowladdu kor u kaco oo dowladnimadu inoo adkaato waa wax reer Puntland looga baahan yahay. Hadda maanta waa naseexo macallimiinta iskuullada, maamulayaasha weeye. Annaga hadda macallin loo cid aan isxukumin ma jirto. Rasuulku sal alla alay slam laba qof hadduu meel u diro, qof baa madax ahaan jiray. Cidda lala hadlayaa waa isduwayaa, waa maamulayaasha iskuullada iyo cidda madaxda ka ah wasaaradaha oo iskuullada mas-uulka ka ah. Hadda waa naga naseexo, intaysan walaalayaalow gaarin maxkamad iyo dacwo iyo magaciis intaysan gaarin, waa in aad ogolaataan inaad canshuurta bixisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa sii joogi doonaa magaalada Boosaaso, kormeerkeenuna waa noo sii socon doonaa.